Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Ergeyga gaarka ee Geeska Africa, Master David Satterfield, oo shaqada iska casilay, isagoo markaas shaqadaasi hayay in ka yar 3 bilood. Wuxuuna shaqada kala wareegay diblomaadka hore ee la oran jiray Jeff Feltman, oo isaguna shaqada hayay 9 bilood. Labada diblomaad ee iska casilay shaqada ayaa waxaa loo xilsaaray inay xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya Suudaan, Etoobiya iyo Egypt iyo colaadda ka jirta dalka Etoobiya gudihiisa. Waxay u muuqataa labadoodaba inay ku fashilmeen. Waa diblomaadkii horeeto ee Jeff Feltman oo jagadan hayay 9 bilood iyo ergeyga cusbaa ee loo magacaabay xalinta khilaafaadka Geeska Afrika, David Satterfield, oo isagana in ka yar 3 bilood hayay jagada oo iska casilay. Labadaba waxaa hadda loo magacaabay ninka lagu magacaabo oo ku-xigeenkiisa ahaa, Payton Knopp, ayaa loo magacaabay inuu sii haya jagada inta looga magacaabayo mas-uul kaleeto. Waxay u muuqataa diblomaasiyiintaas loo magacaabay arrimaha Geeska Afrika, markii ugu horreysay loo magacaabay nin lagu oran jiray Mr Kanuun oo ka horreeyey labadan, isagaasoo markaasi Etoobiya dhowr goor tegay oo isku dayey inuu khilaafka soo xaliyo. Kadib markii uu waxba ka qaban waayey, uu la kulmay Abi Axmed, ayuu iscasilay. Kadibna maamulkan Joe Biden ayaa waxay magacaabeen ergey cusub oo lagu magacaabayay Jeff Feltman, oo markaas ay sheegeen inuu khibrad u leeyahay arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Jeff oo dhowr goor tagay dalka Etoobiya, Suudaan iyo Masar ayaa xallin waayey colaadii ka jirtay kililka Tigreega ee u dhexaysay federaalka iyo ciidamada Tigreega u dhexaysay. Kadibna 9 bilood kadib ayuu jagada iska casilay, sidaan hore kusoo sheegay. Markii loo magacaabay Satterfield, oo markaasi isna ka ahaan jiray safiir dalka Turkiga, ayaa waxaa la filayay inuu colaadda soo afjari doono, xalna ka keeni doono colaadda socotay muddo sanad iyo 6 bilooda. Isagana waxay u muuqataa inuu ku fashilmay halkaas, waxba ka qaban waayey. Waxay u muuqataa marka Maraykanku inay ku wareereen arrimaha Geeska Afrika oo aynan khibrad ayna u lahayn ay ku xaliyaan dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya, oo dhammaantood iscasileen. Haddaba deputygan ama kusisimahan loo magacaabay jagadaas, Payton lagu magacaabo, oo markaas isna ay sheegeen inuu khibrad u leeyahay arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, wax ma ka qaban doonaa, mise wuxuu noqon doonaa labadii ka horreysay ama saddexdii ka horreysayba waddadii ay mareen ay ahay markay ku jaha wareereen xaaladda cakiran ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya gudihiisa, inuu isna casili doono? Haddaba xaggee wax ka khaldan yihiin? Ma Etoobiya ayaan waxba laga sixi karin oo problemka jira ayaa ah mid deep ah oo aad maaragtay u hooseeya oon la xallin karin, mise dalka Maraykanka ama dowladda Joe Biden ee Maraykanka ayaaban xiiseynayninba arrimaha Geeska Afrika in la xaliyo, oo nimankan muxuu ahaa diblomaasiyiinta arrimahan loo xilsaaray ayaa shaqooyinka ay qaban lahaayeen laga xanibay miyaa? Ilaa hadda la garan maayo. Waxaan la soconnaa in muddo 3 bilood gudahooda ka yar dagaalka ka socday wadanka Ukraine iyo Russia uu madaxweynaha Maraykanku uu ku tilmaamay halkaas inuu ka dhacay genocide, dad shacabana lagu xasuuqay. Waxaa muddo ka badan sanad iyo badh uu dagaal ka socday dalka Etoobiya gudihiisa oo dad badan oo shacaba lagu xasuuqay kililka Tigreega, kililka Cafarta, kililka Xabashida iyo meelo badan. Ilaa iyo haddana Maraykanku mayna sheegin in halkaasi ka dhacay genocide iyo xasuuq shacabku. Dagaalada hadda ka socda dalka Etoobiya gudihiisa waxaa ka horreeyey dagaalkii ay ciidamada federaalka Etoobiya ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida, halkaas oo dad badan oo shacaba lagu xasuuqay, magaalooyin badan iyo tuulooyin badanna la gubay, iyagoo markaasi sheegaya inay la dagaalamayeen jabhadda ONLF. Xasuuqaas ka dhacay halkaasi oo muddadii ugu darayd ay ahayd 2008-dii, 2010-kii, 2011, 2012-kii, oo markaas ciidamadu ay u aabayeelayn shacabka, magaalooyin badanna ayba dhulka la sameyn gubeen. Ilaa iyo waqtigaas Maraykanku marna kumana tilmaamin in xasuuq ama genocide ka dhacay halkaas deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ay u muuqato in midabta koor weyn uu ka jiro dowladaha reer galbeedka, oo markaasi ay la weyn tahay nafta cadaanka ama dadka cadaanka lagu laynayo Ukraine ay kala weyn tahay dadka Afrikaanka iyaguna ku dhimanaya ama lagu laynayo dagaalada ku dhammaanaya Geeska Afrika. Weli waxaa jira dagaalo xun oo ka socda kililka Oromada, oo markaas ciidamada federaalka iyo ciidamo special ah oo Xabashi ah iyo kuwo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida laga qaaday ay la dagaalamayaan jabhadda Oromo Liberation Army oo lagu magacaabo Oromo Shane. Jabhaddaasi oo wararku ay sheegayaan in dagaalka ay Aad dhibaatooyin badan ay laba dhinacba soo kala gaadheen. Wararka kalena soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamo badan oo Oromo ah oo ka soo jeeday dhinacan xisbiga PP ay ku biireen jabhadda Oromada, iyagoo markaasi ka calool xun ama diidan weerarka joogtada ah ee iskaashiga ee lagu qaaday jabhaddooda. Warar kalena waxay sheegayaan in jenaraallo Oromo ah oo ciidanka federaalka ku jiray inay u wareegeen dhinaca iyo jabhadda Oromada oo ay ku biireen. Wararka kale naga soo gaaraya dhinaca Cafarta ayaa waxay sheegayaan in dhowr magaalo oo ay haysteen ciidamada Tigreegu, Tigray Defense Force, ay maanta ka baxeen magaalooyinkaas, iyagoo markaasi shuruud ka dhigay in raashinka loo soo daayo dadka Tigreega, raashinkaasi oo halkaasi ku xanibnaa muddo dheer oo ay Cafartu ay shuruud ooga dhigtay ilaa ay ka baxaan magaalooyinka ay naga haystaan ciidamada Tigreegu ma sii deynayno baabuurta WFP ee raashinka wadda. Maanta ayay ka baxeen codsi kale uga yimid Maraykanka, siay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo iyadana maanta magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya booqday ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika ee hadda xilka iska casilaya, lagu magacaabo David Satterfield, iyo ku-xigeenkiisa oo isna lagu magacaabo Bayton, oo markaasi isagoo hadda sii wadaya jagadaas ilaa iyo inta looga soo magacaabayo diblomaasi kaleeto. Waxaa maanta maxkamad la keenay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynahaasi oo muddo 4 sana ah ku xidhan jeelka weyn ee Kaliti ee ku yaala magaalada Addis Ababa, isagoo markaasi laga reebay siyaasiyiintii Itoobiyaanka ahaa ee xabsiga laga sii daayay, cafiska loo fidiyey, oo ilaa iyo hadda xabsi ku jiro. Waxaa maanta maxkamadda la rabay in turjubaanka Soomaaliga ee ka turjumi lahaa dadkii dacwada soo oogayey inuusan soo xaadirin, isla markaasi maxkamadduna ay amartay in lasoo xidho ninka turjubaanka ah. Maxkamadda ayaa dib loo dhigay, waxaana wararku sheegayaan in 15-ka bishan la keeni doono maxkamadda, haddanana lagu soo celin doono oo ah maalinka Jimcaha. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Tan ugu horeysay boggan, fadlan subscribe kuna YouTube channelka naga saad ku noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyaha aan qabano maalin kasta iyo week kasta. Haddaad mar hore kulansan mahadsan, fadlan share garee, gaarsii gurubyada asxaabada ka tirsan tahay Tilmaan TV.